Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabsadeen magaalada Xariirad dhallinyarada iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa waxay kaga hadleen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka Xariirad, iyaga oo sidoo kale cambaarayn u soo jeediyey dowladda hoose ee degmada Xariirad iyo xukuumadda ka arrimisa Somaliland ee uu hogaamiyo Doctor Axmed Siilaanyo, islamarkaana ku eedeeyey dowladdu in ay garwadeen ka tahay dhib kasta oo ka dhacda deegaanadaasi. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyin in badan soo noqnoqday ilaa laga bilaabo 2006-dii ilaa maanta oo ay tahay 2013-kii. Intaaba waxaa socotay dhibaatooyin isdaba jooga run ahaantii oo abtirsiin gaara leh. Abtirsiintaa gaarka ay lahayn waxay ahayd dhibaatooyin la socday bay ahaayeen dadkii deegaankan u dhashay inay ku dhacaan, xukuumadduna ka og tahay. Dadka dhibaatooyinkaas sidana xukuumaddu gacan gaaray siisay. Waxaad ku garan karaysaa taa oo markhaati cad ah oonan qofna la weydiinin waxa ah in mar walba ay noqoto maanta haddii loo baahdo shan daryeele, haddii loo baahdo maanta shantii waxaa la siinayaa qabiil keliya. Qabiilkii meesha loogu yimid cid saa u eegaysaay ma jirto. Soo degay hoo macsuum buu noqday, wax lagu macsuumayo ayay noqotay. Run ahaantii laaluushka intaa la eg dee anduu Buni Axmed uun intaa sheekadii yarada Buni Axmed ee siyaasadda ahayd un hadday nidaamkaa u dhacday. Masajkaana waxaan aada ugu dirayaa madaxweyne Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu la wareegay dowlad dhisan oo shaqaynayso 25-kii hay-adood ee dawligiiba shaqaynayaan iyuu shalay la wareegay. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu shacabkiisa si badheedha uga aarguto.
Dhibta taalla Xariirad ee beel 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 ku dul nool annagana noogu yimid maca dowladda Somaliland baa noogu timid. Waxaan sheegaynaa dowladda in dhibta jirta Xariirad ay horseed ka tahay. 86 xubnood oo dowladda u shaqaysa ka shaqaysa Xariirad, afar baan ku leenahay.
Waddo ma hayno, shaqo kama hayno, beeraha iyagii baa dayacan oo wax maalgelin u baahan.
Dowladdu ballanqaadkii ay ballan qaadayna way ka been sheegtay, wax alla waxay u qabanaysa ma jiro.
Dowladdan hoose ee iminka Xariirad ka shaqaynaysi lagu sheegay waa daan waxay ka shaqaysay. Adeegay bulshadu u baahantahay baa jiro, qashinkaa ugu yar. Xaggan cashuurun baa laga qaadaa, laakiin wax kale ku qabaana ma jirto. Hadduu maayar hore ahaa, hadduu ku jooga ahaa iyo hadduu ku soo socda yahayba, xaliliya waxaan ku qabnaa ma jirto. Dee Jamhuuriyadda Somaliland ba waa tii go'day. Dee annagana maanta waxay nagu waajburaysaa inaan go'no daanteeda, aan goosanno, dowlad hoosena aan ka samaysano, annaga noo shaqaysa, maayarna annagaa dooranayno.
Waa markii u horraysay ee cabasho noocani oo kale ahi ay ka soo baxaan dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad, balse cabashadoodan ayaa noqonaysa mid ay la mid noqonayaan kuwii hore ee ay warbaahinta u soo mariyeen dadka ku nool guud ahaan gobolka Salal, taasi oo ayna weli ka soo bixin wax jawaab celin ahi. Waa Cali Xajan.